15-kii bishii May eena soo dhaafnay, dalku wuxuu galay isbeddel siyaasadeed, iyadoona xafiiska uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka reer Muqdisho ayaana siyaabo kala duwan, bulshada Soomaalida ayaana siyaabo kala duwan ugu aragti dhiibtay dib u soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha cusub ee dib u soo laabtay, dowladda la filayo inuu soo dhiso, maxaa laga filan karaa oo waxqabad ah? Goobjoog TV waxay mikrofoonka la dhex qaadi doontaa dadweynaha reer Muqdisho, iyagoo ra'yigooda wax ka weydii doonta.
Mudan Xasan Sheekh, annaga nin cusubaan noo darnaan lahay. Nin hore u soo maray dalkan waa qaabili kariyaa, maxaa yeelay wixii hore u halleeyey ayuu iska dhaqaayaa. Waxaan leenahay markaan waxaan filaynaa haddii ay maaragtay 4tan sano oo rajada uu leeyahay aan isleenahay waxbuu ka qaban doonaa, qof iyo cod markii la soo istaagana inuu ku guulaysan doono. Maxaa yeelay waxaan aragnay system badan oo ka daranbo asiga tiisa dalkooba dhisaybo, waxyaabihii oo 4tii sano oo hore u soo haye wixii oo ama uu dardaray ama oo madaxweyne aan soo fuulin meeshaas aan wax dardarin ma leh. Asiga wuxuu sameeyey wixii oo haddaan lagu xamanahay dalkooba ku dhisayba, dalka oo ku dhisay oo ku qurxiyey.
Isbeddelka waxaa rajeynaysaa inuu noqdo mid khayr qaba miya?
Isbeddel waxaan rajaynaynaa oo asiga shaatigiisa aan wasaq ku soo gaaraynin. Canaan waa soo aragyey xagga hadday noqoto ciidamada mushaaraadkooda, wasaaradaha, dhammaan shaqaalaha rayidka. Marka waxaan malaynayaa markaan inuu ka sii farxad badi doono oo maaragtay oo sii laba jibbaari doono. Waxaan leenahay marka mudan Xasan Sheekh, socdaalkaaga hadda aad gobollada soo marayso, inta gobollo aad soo dhistay lugta soo wada mari. Shacabka Muqdishona waa ku sugayaan. Kale maalin baad ayagana kulmi doonta haddii Allah naftan u gaarsiiyo.
4 sano kadib isbeddelaa dhac, waa wax caalami ah in madaxweyne la doorto. Madaxweynaha la doorto wuxuu ku imaarsay sharciyan, waxaana madaxtinimada ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan ka filaynayaa isbeddel aad u weyn aan ka filaynaa, inkastoo howl weyn ay u taalo. Waxaan rajaynaynaa in howshaas uu Ilaahay la garab galo, haddii aalad dhan amni, haddii aalad dhan heshiisiin, haddii aalad dhanka dunida, haddii aalad dhallinyarada oo magaalada ku nool oo shaqo la'aanta ah, kuwooda wax bartay, kuwoodaan wax baranin, kuwooda xamaalatada ah, intaba in shaqo abuur loo suubiyo iyo sistamyo oo shaqo abuurka dadka shaqada shaqo abuur la imaan xataa loo fududeeyay, aysan dowladda ku xujeynin. Xitaa hadduu qof business la imaan, new business, inaysan ku xujeynin ay u fududeeyaan. Runtii madaxweynaha waxaan ka filaynaa isbeddel aad u wanaagsan 4tan sano, insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa sida aaminsanahay nin waddanka soo hogaamiyey 4tii sano lasoo dhaafay, haddana ku darsan doono 4 sano kale. Waxaa ka filanayaa wax weyn oo dalka laga filan karo, maadaama waddanka uusan lahayn wasiirkii koowaad ama ra'iisul wasaare. Waxaa is leeyahay in uu isbeddel weyn uu samayn doono, maadaama hadda uu ku maqan yahay gobollada dalka.
Wuxuu u baahan yahay isbeddel xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo all meel walba waddankan waa ka dayacan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mar labaad ugu celinayaa, 4tii sano hore hadday ka fashilantay, afarta dambe inuu wixii ka qaldoomay inuu saxayla tahay, saasaan u filayaa.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.